Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu cawad khayr qaba uu siiyo dadka halkaa hantidooda ku waayey. Waa khasaare aad iyo aad u adag. Dadka qaar baa jimladii iyo tafaariiqdiiba goob u wada yaaleen oo maanta bannaan runtii u eg. Waa khasaare aad iyo aad u culus. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo uu ugu beddelo wanaag. Shacabka guud ahaan reer Somaliland waxaan ugu baaqannaa in dadkaa la garab istaago oo lagu caawiyo sidii runtii loo gacan qaban lahaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo. Marka intaa laga yimaado, arrinta aanu ku baaqannaa waxa weeye arrimaha noocan ah looma baahno maalinta iyo labada iyo saddexda cishe arrimahani qodan yihiin in sawirrada la badiyo, hadallada la badiyo, dabadeedna halkaa lagaga dhaqaaqo. Waxaynu u baahannahay inay noo noqdaan cashar sida inta ugu fudud. Iminka suuqa aynu hadda joognee baaba'ay, dhibaatadaa uu taliyuu ka hadlayaa, intan badbaadayna waa ta ka jirta. Dee yaa loo sheegaya? Cidda loo sheegaya qofka koowaade mas-uuliyaddu saarantay waa ninkaa walaalkii oo meheradiisii baaba'day arkaya ee isaguna iminka dhibtii dhex fadhiya. Saacaddan aynu joogno baynu u baahannahay inuu isagu dubbaha qaato oo dhibaatada halkan ka dhacday uu gacantiisa ku xalliyo oonu dawladba sugin. Taliyu waa idinkaa arkaya, wuxuu sheegay berendihii halkaa ku yaallay ee labada sakadood u dhexeeyey inuu qaybta ugu weyn ku leeyahay dabka halkaa ka dhacay. Waa idinkaa arkaya iminka soo jeedka oo kaa kii ku lamida baa ku yaal. Waa inay saacaddan baa dubbaha qaataanoo dee iska furaan, haddii kalena runtii dee dawladdaa furi doonta. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimahaa runtii si deg dega uga feejignaano. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatooyinkaa soo noqnoqonaya inuu inaga badbaadiyaynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaa dhibtu gaadhay aan ugu ducaynaynaa. Waxaanan ku baaqannaa cid kasta, hadday tahay dawlad, hadday tahay ganacsato, in dadkaa la garab istaago. Aad iyo aad baad umahadsantay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore ilaa raxmaanka mahad iska leh waynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo wakhtigii dabku dhacay ilaa iyo iminka haatan wakhtigii gacanta ku jira ee aan seexan ee gacanta ku haya hawshii iyo masiibadii halkaasi ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, sida ciidamada booliska, ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan, siday uga howl qaadanayaan ilaa iminka ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad degaanka Soomaalida oo wafdi culus iyo debdemis iyo ciidanba uu hogaaminayey kusimaha madaxweynaha ahna hogaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayey, oo ilaa iminka iyagu way noqdeen, laakiin debdemiskii iyo ciidankii mar quraana iyaguna sidaa u garab taagnaayeen oo ay ula shaqaynayeen ciidamada debdemiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon mar qura hawshaasi ka fadhiisan ilaa iminkana gacanta ku haya. Ilaa haddada aanu taagannahay dabkii waa la xakameeyey, laakiin ilaa hadda waa holcayaa dabku. Debdemiskuna waxay u taagan yihiin iyo laamaha ammaankuba inay xakameeyaan dabkaasi inuu sii kordho, ummadda oo dhanna ay u taagan tahay. Masiibada halkaa ka dhacday dadkii ay ku waxyeeloobay dee waa u ducaynaa in Ilaahay cawad khayr la siiyo. Muhiimaddu waxay tahay xaaladda halkan ka dhacday maaha xaalad yar. Shacbiga reer Somaliland ee meel kasta jooga, ganacsiga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yaalay magaalada Togwajaale. Waxaan filayaa inaad aragtaan waxa ka dhacay xalayto ilaa hadda aan taagannahay, in aad dee indhag fiiro gaara u yeelataan, qalbigu iyo naxariistu aad dareentaan sida shacabkiinnii halkaa ku noqday oo ku waxyeeloobeen, oo aad iyo aad aad u eegtaan xaaladda meeshaasi waxaasi ka dhacay. Xaalad adag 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 baa ka dhacday.
Wixii ka intaa ka dambeeya marka aanu tirakoobka samayno meheradaha meesha dee ku baaba'ay ee dabku qabsaday waa la tirakoobayaa, dhaqaalaha ku burburay waa la tirakoobayaa. Markaa kadib baanu la wadaagi doonaa insha Allah shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta ay khusayso. Laakiin iminka waxaanu u taagannahay in la dejiyo xaaladda oo shacbigiina aynu idhaahno isdejiya, wax kastaa waa dhacaan, waa dadki waa qiiraysan yihiin, waa yaaban yihiin, Ilaahay baa keenay, dee yaynu canaanan karnaa. Bila'aadankuna canaan waa leeyahay iyagu. Canaanta ay leeyihiin waxa weeyaan 100 jeer baa loo digay oo lagu yidhi waar ka daaya waddooyinkanaa xidhaysaan, ay u haysteen inay dawladdu cidhiidhi ku hayso. Iminka wixii ka dambeeya awaamirka taliyaha debdemisku soo saaro ayaanu ku shaqaynaynaa, cid la baryayaana ma jirto, waayo dee taasaynu aragnaa iminka, haddaynu aragnaaye wixii dambe maxay noqon doonaa haddaynu nidhaahno iminka tan kuwana waa gubteen, kuwa kana ha iska gubtaana aynu eeganno, socon mayso. Waar dad shacabkuna ha maqlaan iyo ganacsatada xoolahoodu gubanayaan, xoolaha gubanaya idinka gubanaya waa xoolaha yagii, isku mid baynu nahay, waxa haysataan annaguna waa idinla haysanaa. Waar in maadeerayaalow maqalka iyo dawladdiina u dhega nugnaada, oo maamulka degmada iyo ka gobolka iyo dawladda dhex intaba inaad u dhega nuglaataan oo maqashaan. Haddii kale dee waxay noqonaysaa in awood lagu isticmaalo waddooyinkii, awood lagu furo barandayaashan layska xidhay aad moodo 50-ka mitir kor loo qaaday, dee waa kuwa dabka soo celiyey ee masiibadaasi inagu keenay. Ilaah baa keena, laakiin dee sabab bay leedahay. Sababtii waxaa keenay waa shacabka, waa ganacsatada ay xooluhu ka gubteen, iyagaa sababtaa keenay. Haddii waddooyinka iminka furnaan lahaayeen, haddii aanay barandayaashan ay taageen ay isku wada xidheen aanay jiri lahayn, debdemisku markiiba wuu xakamayn lahaa dabka, halka uu joogo ku xakamayn lahaa. Laakiin waxa weeyaan ismaqal la'aanta jirta awgeed weeyaan. Waa arrin maadeerayaal aan ismaqallo wixii ka dambeeya, laakiin waxay noqonaysaa in debdemisku taliyuhu go'aamada uu soo saaro inaanu ku shaqayn doonno oo aanu fulin doonno, si aanay u dhicin mar dambe waddo xidhan iyo meel baa xidhan iyo barandaa la sameeyey midna aanay u dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baada saxaafadda ee ilaa iyo xalay ilaa hadda halkaa taagan. Rag baan arkayaa sidii xalay u soo jeeda oo halkaa taagan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay ummadooda u dul taagnaayeen, ula shaqaynayeen, warbaahin warka u fidinayeen. Iminkana waxaan leeyahay ka u dhabaradayga ilaa inta dabkaasi socdo inaydaan ka tegin. Sidaad u tabin kartaan qaladaadka bilaa waad noo sheegi kartaan wixii qaldan. Haddii aan qaladka la isu sheegin waxba ma saxmayaan. Haddaan laakiin diidno inaad qaladka noo sheegtaana wixii aragtaan waana na weydiin kartaan. Laakiin fariimaha marka la weydiinaya inay noqoto marka aan shir jaraa'idku dhammaado, qof walba wixii aa weydiin kartaan diyaar baan u nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa halkaa u taagantii waxa weeyaan inaad dadkiina u shaqaysaan iyo qarankiina. Aad iyo aad baan ciidamadana mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantood u wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiye, barandayaasha aad sheegteen ee dabka sababay hore waxaa ugu fasaxday dowladda hoose ee degmada Wajaale oo weliba lacaga ka qaaday markii loo fasaxayey, sida ay sheegayaan ganacsatadu. Markii ay dowladda hoose u fasaxaysay in barandayaal ay samaystaan in lacag ka qaadaysay, miyaanay dhibtan ku baraarugsanayn dowladdu?
Waxaan caddaynayaa inay iyagu ganacsatadu rabaan. Dowladda hoose waxay ka qaadaa lacag, kumay qasbaynin, laakiin waxa weeyaan ganacsatada ayaa qasab. Anigaygaasay nafta xafiiskaygaga jareen, noo oggolaada, waana lagu taagan yahay, waana la cadaadinaya. Raggii qaar baa goobta taagan sidaana lahaa. Waxa weeyaan ganacsatada ayaa sababta keentay inay ku dirqido in loo sameeyo ay samaystaan, oo ay ahayd haddii loo diido waxay doonaan baanu samaynayna.
Haddii ay dhib keenayso in maamulkii baad tihiin oo idinkaa dadka mas'uulka eh, hadday dhib ku keenayso waxa ay doonayaan inaad u diidaan mana ahayn.
Waxa weeyaan in badan baa la arkay, waa u diidaynaa, iminkaba waa u diidaynaa, waad arki doontaa nin damboo samaysanaya, mid damboo taagnaanaysa ma jirto.
Mudane Barasaab, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Luqmaan Maxamed oo MTV ka tirsan. Mudane guddoomiye, dadku waxay isweydiinayaan mar kastoo wax dhacaan xukuumadda aad ka tirsan tahay badanka oo dababkii hore kii suuqa Waaheen iyo mar kasta afar dab baa halkan ka dhacay suuqa Wajaale, kankii ka horeeyey mar walba waxaa la yidhahdaa baaritaanka markuu soo baxo waanu sheegi doonaa maxsuulka, dadkana lama wadaago iyo cidda mas'uuliyadda qaaday. Baaritaanka aad samaynaysaan ma noqonaya mid ka duwan baaritaanada hore?
Ciddii mas-uuliyaddaa lahayd, wixii la dayacay iyo weliba baadhitaankaad samayseen soo bandhigiddiisa ma samaynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa sidii ilaa xalay markuu dabku bilaabmay imaa iminka aad u taagnayd, aad u dhex cararaysay, aad u dhex ordaysay. Waa kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga aad ka tirsan tahay intaba iyo bahda saxaafadee kale. Waxa weeyaan baadhitaankani wuu ka duwanaanayaa, cid baana ku shaqa leh, laamaha amniga iyo debdemiska oo iskaashanaya ayaa shaqadaa leh, iyaga ayaa shaqada dee qaranku u igmaday, iyagaynu ka horsugayna.
Aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا راجعون. Khasaare weyn baa xalay halkan ka dhacay. Abaaristeedii habeenimo ahayd markii dabku bilaabmay, ilaa iminkay 12 saacadood ka soo wareegeen, weli waa taa marba meel dab ka bilaabmayo. Waynu wada arkaynaa khasaaraha. Waxaan leenahay ciddii Ilaahay u keenay, Ilaahay cawad khayr qaba ha idinku soo idinka siiyo. Intaa marka laga yimaado, canaanta laba qolobo way leeyihiin, ganacsataduna way leedahay, maamuladii maamulkan iminka joogay Wajaale maamul degmada maamuli jireen canaanta way leeyihiin shantaas sanaba. Canaanta waxaa kaloo leh mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee halkan u qaabilsan, wuu joogaa barasaabku. Intaasoo goor baa lagala hadlay dabkii dhacay dhowr iyo labaatankii December 2017-ka. Waxyaabihii fududeeyey waxaa ka mid ahaa barandayaasha. Sidaa laakiin uu sheegay barasaabku, macaashdoon iyo damac inuu qofku mitir ama laba uu waddada hore u galo iyo inuu macmiilka dukaan kala gelaya isaga uga soo horeyso uu arkayo ayaa keentaa in in badan xafiisyada dowladda lagu soo noqnoqdo. Waa qalad dhacay, se loo noqon maayo wixii maanta ka dambeeyo. Kolley maamulkani wuu joogaa degmada Wajaale. Intaa markaan ka tago, waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in dadka musiibadaas ku dhacday ay walaalahood wax soo taraan. Dad shalay hanti lahaa oo xalay cadeedda ugu dhacday iyagoo hanti leh ayaa xalay saacado kadib noqday dad aan gacanta waxba ku hayn. Marka gudiyo dibadba hala soo caawiyo, dowlad ahaan guddi baa la samayn doonaa hawshaa isku duba ridda oo ganacsatada iyo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed oo dadkaa wax la qabta. Kolley waxay ku bilaabi doonaa in la tirkoobo, in khasaaraha dhacay la ogaado intuu gaadhsiisan yahay iyo wixii kale lala qaban karo. Marka dadka laftigoodu khasaaraha ku dhacan waxaan leenahay waa laydin garab joogaa, waxbaa laydinla qaban doonaa. Idinkuna waxa weeye intaa Ilaahay barya oo Ilaahay marka horeba xoolaha idin siiyey, maantana wuu joogaa, niyadda wanaajiya. Qodobka saddexaad in kusoo gebagabina waxa weye, sidaa la sheegay, suuqyada suuqeynta ka hadhay Wajaale iyo suuqyada kale dhammaan dalka noocan oo kale u samaysan inaynu raacno weeye tilmaamaha ay hay-adda ama ciidanka debdemisku maalin walba inoo sheegayo, weliba uga horeeyaan suuqyada bacadlayaasha ee aada hoosta isaga jira oo in badanna laga hadlay. Maamulada jooga magaalooyinka iyo degmooyinkaasina inay hirgeliyaan baa iyaduna taal. Maanta wax badan oo kale meesha noo yaal ma taalo, waayo waxa khasaare weyn baa dhacay. Sidaa la sheegayna waa dabkii saddexaad ama afraad ee Wajaale kusoo noqday, inkastoo aada u koobnaayeen marka laga reebo kaa dhacay labadii December 2017-kii. Haddana dabku mar walba u dhacaa, khasaarahaasi kala weyn. Waxaa sii adkeeya waxa weeye, sidaa la sheegay, waa qofka meheradda leh habdhaqankiisa oo aan caawinayn in ciidanka debdemisku ay si fudud u soo gaadhaan. Marka maanta waxaan kusoo gebagabeynaya khasaaraha weyn Ilaahay hainooga fududeeyo, casharna aynu ka baranno. Aadna waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waayo wasiir, intaanad ka bixin hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Dowladdu ma isweydiisaa suuqyada soo noqnoqda ee gubanaya waxaa gubaya? Haddiise ay isweydiiseen, maxaa idiin soo baxay?
Horta maanta dee sidaa uu sheegay taliyihii, weli hawshii waa socotaa. Hay-adaha ammaankana gacanta ku haya oo ciidanka booliiska iyo ciidanka waxa weye debdemiska wada. Kolley iyagaynu weydiin doona. Intaan ku ognay waxa weeye In dabku u dhici karaa, laakiin waxaa dhibka keena waxa weeye marka meel la maro la waayo ama herado ay isugu jiraan, waddooyinkuna ay xidhmaan, taasaa dabka sii adkaysa. Dab wuu iman karaya oo wax bani aadam ku nooli. Aad baad mahadsan.
Wasiir, aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, weliba deegaankan Dr. Cabdiweli, deegaanka aad ka soo jeedo ee aad xukuumadda mas-uuliyiinta ka soo jeedo, golaha wasiirada ku jirto ayay ka mid tahay Wajaale. Afar jeero hore baaritaanadii lama sameeyey, lama soo bandhigin. Saan barasaabka weydiiyey, adna waan ku weydiinayaa, goli wasiirada ka tirsan tahay, ma ka shaqaynaysaa in xukuumadda madaxweyne Biixi iyo golaha wasiirada ka tirsantihin ay soo bandhigaan suuqyadan Wajaale waxa gubniinka ku soo celinaya baaritaanka la sameeyaba?
Horta marka baaritaan la sameeyo, xogna waa xog lagu go'aan qaato, oo waa taa keentay in maanta aynu samaysano ciidan debdemisa, ciidankeenu laftigeedu ay noqdaan ciidan xirfad iyo aqoon leh. Waxa weeye sidaa xalayba dabka ay uga hortegeen waxay ka timid waxyaabihii hore u dhacay. Markaa xog waa xog ay xafiisyada dowladda ay go'aan ku qaataan. Wixii kale intaa ka soo hadhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan la kaashayna hay'adaha amniga. Aadna waad mahadsantahay.
Xagga soo istaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa xalay dhacday masiibo qaran. Dab ayaa ka kacay 8-dii habeennimo magaala ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo sababay khasaare laxaad leh. Marka hore waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ganacsatada maalkooda ku leeday dabkaa xalay ka kacay degmo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaanan leenahay Ilaahay cawad celis ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Waxa marka labaad dabkaas oo la baktiyey 1-dii habeennimo aanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii noo soo gurmaday oo ay ugu horreeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii fiicnadii ay u soo gurmadeen ay noogu soo gaadheen, ciidamada dabdemiska ee nooga yimid caasimadda Hargeysa, gobolka Awdal, Gabiley, Arabsiyo iyo dhammaan qaybihii kale kala duwanaa ee noo soo gurmaday. Waxaanu leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iyo qaybta dabdemiska ciidamada magaalada Togwajaale iyaguna qayb laxaadle ka qaatay bakhtiinta dabka, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliyeed u gudbinaya oon hawada u marinaya khasaaraha laxaad kale hoo dhacay ee ka dhacay degmada Togwajaale oo lagu qiyaasayo 35% maalkii magaalada, magaalo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale uu ku baaba'ay oo ku burburay, in sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahayd ay garab galaan, ay garab geli doonaan, ay taakulo iyo iscaawin iyo in ay la qaybsadaan murugada walaalahooga ay dhibtaasi soo gaadhay. Insha Allah waxaanu ka rajayn doonaa in si wanaagsan sidii beryihii horeba looga qayb qaatay suuqyadii hore gubtay loo caawiyey in loo caawin doono. Waxaananu leenahay dhammaan bulshaweynta ganacsatada magaalada Togwajaale in ay iyaguna niyadda adkaystaan, qalbiga wanaajiyaan, Ilaahay cawad celis fiican siiyo. Dhammaan dadweynaha kale ee barbarkayga taagan iyo intii kale ka qayb qaadatay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa masiibo qaran oo dhacday oo dhammaan sababaysa in maalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoos u dhaco. Taasina insha Allah haddii Ilahay dhaa waxaynu kaga soo kaban doonaa niyad wanaag iyo innaga oo hadba wixii yimaada ku xamdi naqana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo soco xagga kale. Bas halka istaag. Kuwaas waxay ahaayeen daawadayaal oo aad si live uga daawanayseen telefishinka MMTV, mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwa heer gobol, kuwa heer degmo iyo degmada Togwajaale. Sidaad muuqaalkan live-kan ku soo tabinaynay hadalkoodana aad ku daawanayseen, waxay sheegeen in amaro culus ama amaro kala duwan lagu soo rogi doono suuqan degmada Togwajaale ee xalatoole qayb ka mid ay gubatay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley oo aan weydiiyey haddii baaritaankaasi soo baxo in bulshada lala wadaagi doono, maadaama baaritaanadii hore ee gubashada suuqan oo saddex hore ahaa kana afar ku ahaa aan lala wadaagin, balse baaritaankan ay la wadaagi doonaan, ayaa sheegay in arrintaasi khusayso laamaha amniga. Waxa ayna kaga jawaabeen sidaad ku arkayseen muuqaalka. Ciidamada ayaa weli alaana waxay wadaan shaqada halkan ay ilaa xalay tole ka wadeen. Dabka xalay tole ayaa la baktiyey, laakiin meelaha soo huraya ama aad moodo in dab dib uga bilaabmayo oo dee dhismayaashii gubtay ee dumay iyo dambaskii waxaas dib dab uga bilaabmi karo sidaad arkaysaan oo kale ayay ciidanku ilaa iyo hadda ku mashquulsan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ama meelaha qiiqaas ka baxayo ay u joojin lahaayeen. Inkastoo xalay tole dabka la baktiyey, haddaan si kale u idhaahdana meelaha dabka ka huraayo ee dambaskii iyo waxyaabihii gubtay xalay tole ama mariyo ama wax kale alaab haato dib u soo guban karaya ayay baktinayaan, inkastoo dabka xalay tole la baktiyey. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa iyagoo halkan ku sugnaa. Warka ay sheegeenna waxa ugu weynaa in amaro cusub ay dul saari doonaan ganacsatada halkan ku ganacsata. Telefishinka MMTV ayaa idinka soo tabin doona wararka kala duwan ee khuseeya suuqan Wajaale iyo gubashadiisa oo ilaa xalay tole halwadeennadiisu si live ah aad daawadayaal u daawanayseen. Waad mahadsantihiin. Intaan isku soo noqon doono baahinaha kale, waad mahadsan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.